Marka intaas unbaa isku jirnaa. Marka dadkana waxaa kala geeyey waa diin baa dadka kala geysay, oo wax hadda uguba maa cusub maahan, oo weli aabihiisa diinta ku kala tegey.
Adiga Al-Shabaab weligaa ma naqatay?
Ma noqon.
Jeega ma taqaanaa?
Sheego meediyahan ka arkay.
Ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Shariif Owliye ma taqaanaa?
Haa, waan aqaan.
Adiga maa ku yidhi Shabaab la shaqee?
Ma ku dhihin.
Biimaalo ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Wiilkan ku garab fadhiya ma taqaanaa?
Ma garanayo. Qabiil ahaan in hadda la xiray, markii la xiray waa la ii sheegay, dee qaraabadii waa la iska warhaya, waa la ii imaanayey, wiil baa la xiray, laakiin anu shaqsiyan uma aqaan.
Shabaab la shaqee ada hor muu tiri?
Ma ku dhihin.
Eedaysane Muxyidiin wuxuu sabab u ahaay, mas-uul ka ahaay dembiyo waaweyn oo xasuuqa oo ka dhacay magaaladan Muqdisho. Isaga ayaa dad ehelkiisa ahow uu arkaya inuu dhex mari kara inta dhex maray soo geliya magaaladan qaraxyo, waxaana ka dhacay mataqaan dhibaatooyin waaweyn sida qaraxyadii ay sameeyeen Jeego iyo Biyomaalow. Dadkii uu isaga tababaray, ku daray Shabaab, u qoray mushaar, shaqooyinkay qabteen, dembiyadii ka dhashay waxay gaareen ciqaab dil ah. Cadaaladdaa ah haddii carruurtii la dilay odagana in laga daba dilaa, sababtoo haddii carruurtii uu isaga shaqada geliyey ay dembigoodu gaaray in la dilaa, yacni inuu isaga noolaado halkaan jeesjeesaa cadaalad maaha. Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan si xushmad ku jirta maxkamaddu uga codsanaa halkii Shariif Jeego iyo Biyomaalow garsoorku ciidamada qalabka sida ou marsiiyey in la marsiiyo Muxyidiin ayaan codsanaa oo dil maxkamaddu ku xukuntaa. Eedaysanaha labaad, Cabdixakiin. Eedaysanuhu nin abtigiiyaa soo wacay, wuu handaday, wuxuu yidhi: "Shaqadaas qaba, haddaad qabaweys waa lagu dilaa." Sida saxdaa waxay ahayd inuu halka ugu dhow station booliiska ou tago, sheego, u yidhaaho: "Aniga khataray nafteydana ku jirta, hadduu baqayo wax khatara inaan magaaladan keenana waa laygu qasbaya." Doqonnimadiisa, isagoo naftiisa ilaashanayo, wuxuu u hoggaansamay mataqaanaa amarka uu siinayo Muxidiin. Ujeeddooyinkii guracnaay uu lahay Muxidiin ayuuna soo geliyey magaalada, mid ka mid ah uu qirtay inuu magaalada keeno. Mudana guddoomiye, garsooreed maxkamadda sharafta leh, isagana waxaan codsanaa qodobada aan ku soo eeday inay ciqaabtay tilmaamayaan oo aan looga naxariisan inay maxkamadda ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Markii aan fiiriyo qodobada, waxaan la qabaa horta qareenkii koowaad ee tilmaamay qodobka lixaad faqradiisa koowaad iyo labaad, qodobka sideedaad, qodobka 10aad, qodobka 15aad, qodobka 18aad, 21aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, qodobadaasoo dhan inayan saameynin iyo aayaddii uu ku soo khatimay qaadico dayqi ahayd abukaatihii ka dambeeyey oo sharafta lahaa. Markaan ka gudbo qodobadaas ayaga ah, ma raba inaan waqti geliyo. Mudane guddoomiye, halkan waxaa yaallo xeerka la dagaalanka argagixisada, muhiim waaye. Wuxuu leeyahay qodob la dhaho 37. Qodobkaas 37 wuxuu awoodda siinaa, awoodda wuxuu siinaa baaraha shaqada uu qabanaayo iyo meesha laga rabo inuu maro. Waa 37. Muxuu leeyahay marka 37? Wuxuu leeyahay baarista qofka tuhunsanaha ah, baarista qofka tuhunsanaha ah marka ay jirto sabab cad, muxuu leeyahay, oo maangal ah oo lagu tuhmo in uu galo ama isku dayo in uu galo faldembiyeed argagixiso. Marka qofka maba ahaba in lagu soo qabto ama lagu helo ama la raaco ama maxkamad amaama almaxkama lagu keeno wuu ka tirsan yahay ma aha. Qodobkaas wuxuu dhahaa waa in qofka uu yahay qof action sameeyey ama rabo inuu sameeyo oo xilligii uu rabay inuu sameeyey la dabo oo la qabto. Lama sheegin labadaa nin oo meesha fadhiyo fal ay sameeyeen ama ay rabeen inay sameeyaan. Maxaa lagu dhisay baarista? Baarista waxaa lagu dhisay wuxuu ii sheegay. Hadda wuxuu kuu sheegay amaama almaxkamana uu ka sheegay labaduba inayan ahayn shabaab. Taas in la qaatay ahayd. Maxaa yimid marka? Waxaa yimid hadda ka hor. Hadda ka horaa waxaa dhacay qarax Soobe 2. Qarax Soobe 2 aa laga qayb galay. Qarax Soobe 2 inta aad adiga hadda isku xiraysid 2 sano iyo waxaa laga joogaa iyo 2002, 29-kii Oktoobar 2022-kii ay ahayd ilaa iyo hadda, sideed ku keentay in aad eed soo raac, in aad baaris ku keentid Sooba two oo ka qayb galay, adoo og qofkan inuu Xamar degan yahay, inuu Xamar kula joogo, adoo raaci karo cidda uu la sheekaysanaayo, meelaha uu galaayo, hadduu fal maagan yahay, markaasay ahayd in la qabto. Laakiin qof aanan waxba samaynin, ninka eedaysanaha koowaad Muxidiin guriga aabbihiisaa laga soo qabtay, aabbihiisoo xanuunsanoo la joogay, 3 beriyuu la joogay, qarax ma dhicin, dhib ma imaan, wax isaga lagu tuhmaayo ma jirin, wax ka horreeye ma jirin, xilliyadii oo dhan nabaday iska ahayd. Xilliga lasoo qabanayo waa xilliga dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ee ugu ammaanka badneed sanad ka hor, waxba ma dhicin, haddana xorriya ka qaadisaa lagu sameeyey, habeennimo gurigiisa loogu dhacay. Waa cadaalad darro. Maanta wuxuu hor joogaa garsoorka, uu hor joogaa garsoorkaana qiimeynteeda iska leh. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim, Cabdiraxiim waxaa looga wacay taliska ciidanka xoogga dalka, sida baaraha uu sheegay, halkaasuu tagay, xorriyad ka qaadisaa lagu sameeyey. Hadduu jiro shaki ah inuu faldembiyeed lug ku leeyahay, ma tagi lahayn, danihiisa kaloo iska qabsan lahay. Labada nin, laba nin oo halkan laga sheegay inay baahi u geysay, inta badan waxaa la dhahaa meeqaa qaadatay, meeqaa lagu siin jiray? $20. Maxaa lagu siin jiray? $30. Baahi laba nin ay u geysay, labadaa nin midkoodna ma aha, lamana sheegin. Marka caqliga saliimka ah ma keenayo in maanta la dhaho waxay ka tirsan yihiin Shabaab. Shabaab ma sheeganin ayadii, ayaguna ma sheeganooyaan. Wax caddeen ahoo la caddeyn kara oo inay Shabaab yihiinna tilmaamayane maxkamadda lama hor keenin. Sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan u gudbo xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta, mudane guddoomiye, wuxuu tilmaamayaa qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta, wuxuu leeyahay waa in la helaa sababta dhacdada iyo natiijo. Markaas waay marka furaha xeerka ciqaabta la bilaabi karaba. Wax sababa iyo wax natiijo ah iyo wax dhacay toona ma jiraan. Marka aan u soo laabto, marka anoo rabin inaan xuduudda ka baxo, waxay ka tirsan yihiin Shabaab. Shabaab ka tirsanaashaha qofkaasi uu ka tirsan yahay in lagu sameeyo ahayd dabagal, in la raadiyay ahayd waxa uu rabo inuu sameeyo, in la raadiyay ahayd waxa uu damacsan yahay, kabacdi ka hortag lagu sameeyo, hay-adaha ay isku dayaan inay ka hortag ku sameeyaan, ay gacantooda ku soo dhigaan. Wax dhacay ma laha xirigoodii ka hor, xirigii la waqtigii la xiray iyo xirigoodii kadib, oo ayaga raad looga dhigi karo ama dad kale in lasoo qabtay raad looga dhigi karo. Sidaas darteed marka waxaan leeyahay maxkamadda inayan qaadanin eedda tibaaxeeda iyo qodobada ma aha kuwo israacsan. Markaan u soo gudbo labadooda, waxaan la kulmay Cabdixakiin. Cabdixakiin wuxuu ii sheegay in la hor keenay sawirka Muxudiin oo la yidhi ma taqaanaa ninkan, annagoo noo sheegay, haddana maxkamadduu ka sheegaa. Magacyaa loo sheegay, ma aqaaniyuu yidhi magacyadaas. Ninkaas ma taqaanaa? Maya. Mar haddii ay dhaheen 104 xeerka habka ciqaabta xarafkiisa ca oo ah ma galin, in maxkamadda ay u tixgeliso una aqoonsato inayan gelin. Sidaasi darteed maxkamadda waxaan ka codsanaa inay xorriyaddooda u celiso haddii aanan loo haysanin ciday dhibaato u geysteen, qaranka ay dhib u geysteen, qalqalgelin inay la yimaadeen, in cid daba socoto oo dhibano u ah aysan jirin. Sidaas darteed maxkamadda waxaan leeyahay dhibkii ku dhacay kolley maalin bay maxkamadaha la tegi doonaan hab madani ah, laakiin gaf iyo khasaara loo geysta. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.